Markaan yaraa waxaan jeclaa mar uun inaan YouTuber noqdo. Videogii ugu horreeyay ee aan duubo anigoo iska dhigayo YouTuber oo aan taleefanka kaamiradiisa la soo baxo aan iska duubo, waxaan iska duubay 2017-dii. Videogii ugu horreeyay ee aan soo dhigay YouTube-kana waxaan soo dhigay 2021-kii. Labadaas sano oo kale ah 2017-dii iyo 2021-dii waxaa u dhexeysa 4 sano. Afartaas sannadood dhibkii haystay waxa uu ahaa cabsi iyo fikir xad dhaaf ah oo aan ka fikirayo dadka maxay ku dhihi doonaan, maxaa lagu dhihi doonaa, iyaanoo ka fikirayo xilli aanan la gaarin waqtigiisa. Laakiin waxaa cajiib noqotay 2021-kii markaa videogeygii ugu horreeyay YouTube-ka aan soo dhigay in wixii aan ku fikiraya 4 sano oo ahaa dadka maxay ku dhihi doonaan oo fikirka xad-dhaafka igu hayay aysan noqonin wax jiro ee ahaayeen waxaan waxba ka jirin. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga ama pagekayga. Magacaygu waa Naasir Khaliif. Channelka ama pagekayga daawanaysidna waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad videogan like garaysid, channelka subscribe garaysid haddaa horey noola joogtana. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawo videogan. Haddii aad pagekayga daawanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad videogan like garaysid, pagekana aad follow garaysid. Dad badan oo naga mid ah waxaa asaagooda ka reebay cabsida ay ka qabaan dadka maxay idin dhihi doonaan oo u horseeday fikir xad-dhaaf ah. Taas ayaana waxay ka dhigtay noloshooda mid adag. Cani ahaan, si uu qofka uga kabsado cabsida iyo fikirka xad-dhaafka ah uu ka fikirayo waxa dhici doona iyo siday wax noqon doonaan, uusan ficil qaadaynin, waxaa xal u ah inuu ka fikiro qofka xilliga uu joogo, uusan ka fikirin waxa mustaqbalka dhici doono, uusan samaynin over analyze, qiimeyn aad u badan, uusan waxba ficil uusan qaadin. Fikirka xad-dhaafka ah waa labo. Labadana waxaa waaye inaad ka fikirtid wax lasoo dhaafay ama inaad ka fikirtid wax dhiman. Inaad ka fikirtid wax lasoo dhaafay, qof baa hadal kugu yiri, markuu hadalkaas kugu yiri jawaabta uu ku siiyey adiga external ahaan maadan uga jawaabin, gudaha uga jawaabtay. Oo tusaale, qof baa wax kugu yiri, markaas baa waxaa tiri adiga okay, qofkan si asaga aamusileed baa falkeeda gashay oo aanan jawaabtu mudnaa maadan siinin qofkaasi. Markaas markaa guriga tagtay baa isweydiinaysa, qofkaas muxuu saas kuu dhahay, inaa saas dhahay aheeday, waayo saas kuu dhahay, iyo saas muu ka waday, saan muu ka waday, iyo gidgidin fara badani. Waa ogtaa adigana inaysan kuu fiicnayn fikirka noocaasa. Iyo inaad ka fikirtid waqti dhiman, waxbaa qabsan rabtaa, waxbaa inaad samaysid rabtaa, waxaas baa marka waxaa ka fikiraysaa siday noqon doonaan, dadka maxay ku dhihi doonaan iyo waxyaabo lamid ah, adigoo aan ficil samaynayn. Markaa cabsanaysid, cabsidaasna ay kugu hogaaminayso fikir xad-dhaaf ah, waa inaad soo ogaataa cabsidaas kugu hogaaminaysa fikirka xad-dhaafka ah waxa sababaya. Markaad soo ogaatid waxa cabsidan fikirka xad-dhaafka kugu hogaaminaysa sababayo, waa inaad u kuura gashaa oo aad ka shaqaysaa sida cabsidaas meesha uga saari lahayd. Tusaale, waxaa rabtaa inaad wax samaysid, waxaase ma garanaysid sida loo sameeyo, mana rabtid waxaas inaad si xun u samaysid. Sidaas darteed waa inaad barataa waxaasi sidaa si fiican ugu samayn lahayd, oo keliya ma ahan inaad ka fikirtid waxaasi sidaa u samayn laheed. Ma garanaysid inaad waqtiga saxdaa sugtid ma aha, ee waa inaad ficil la imaataa oo waxaasi aad samaysaa, mise aad waxaasi sidaa si fiican ugu samayn laheed aad u samaysaa. Ama waxbaa rabtaa inaad samaysid, laakiin ma garanaysid sida loo sameeyo. Markaas buu qofku go'aan wuxuu gaaray, aniga midaan gaaroo kale waxba igama gelin dadka waxay dhahayaan, waxaana waa samaynaya, haddaan bilaabayaa. Inta aan ku howl jira samayntoodana maalinba maalinta ka dambeysa wax cusub baa la imaanaya, wax baan ku daraya, waa baranaya. Midaasaan is dhihi karaa midda ugu fiican ee qofka uga gudbi karo fikirkan xad-dhaafka ah iyo cabsida ka hor istaagayso waxa noloshiisa inuu qabsado uu rabo. Cabsida aad ka qabtid waxa aad samaynaysid oo aad fikir xad-dhaaf ah u samaynaysid, number one, samey tijaab ahaan waxaas u samey, kadib fiiri cabsidaas inay jirto. Aniga 2017-dii markaan fiidiyoga ugu horreeyay aad duubay, haddii aad tijaabin lahaa niyo cabsidan kugu jirto aad ka cabsanaysid dadka maxay ku dhihi doonaan iyo waxaasoo dhani inay jirto, tijaab adaan dhihi lahaa oo aan fiidiyoga soo dhigi lahaa, cabsida inaysan jirin baa ogaan lahaa. Sida dhacday 2021-kii markaa fiidiyogii ugu horreeyay aan soo dhigay YouTube-ka, waxaa meeshaas ku ogaaday in cabsida iyo fikirka xad-dhaafka ah ee 4ta sanood haayay in aysanba jirin oo aysan dadka waxba kaa dhehaynin, waxa adiga aad samaynaysidna adiga ay kugu egyihiin, qof walbeetana hawshiisa iyo danihiisa uu ku mashquulsan yahay. Badanaa dhalinyarta waa isgaranaynaa, dhibka dhalinyartana haysta waxaa waaye qof dhalinyaraa baa gabar ka helay. Markuu gabari ka helay, gabadhii muusan u sheeganin, keliya waxaa og asiga iyo qalbigiisa gabadhaas inuu ka helay. Gabadhoo ka helana warba kama hayso. Marka saaxiib, Waa inaad si toosa gabadha u abaartaa. Gabadha markaa u tagtid, laba jawaab mid baa helaysaa: in haa lagu dhaho iyo in maya lagu dhaho. Haddii haa lagu dhaho, waa sidaa rabtay. Haddii maya lagu dhahane, ma ahan jaaniskaada ugu dambeeye, jaanisyo badan baa jira. Gabadhaanina ma aha gabadha keliya ee adduunka joogta, ee gabdho badan baa jooga. Marka waa inaad cabsida iska saartaa. Haddii aad isdhehaysidna, niyahow maxay ku dhihi doontaa, labadaas jawaab mid aanan kuma dhehayso. Haddii hadaad ka fikiraysidna berri maxay isdhihi doontaa markay xaafad tagto, maxay isweydiin doontaa iyo waxyaabahaasina, sida u malaynaysid maaha. Qof saas kaaga fikiraya ma jirto. Qofka shaqooyin kale iyo howlooyin iyo waxyaabo badan ay leeyihiin, daqiiqado yar in wax yar maskaxda kugu sii suurtagal, laakiin inta kaleeto waa ka baxaysa. Saa u malaynaysid baasha maaha. Taasna xalkeeda waxaa waa aad toos u abaarta, dantaadana aad ka. Waxaa jiri jiray boqor, wuxuu lahaa nin staff ah oo mar walba la socdo. Maalin baa waxay aadeen beer camba ah. Cambihii boqorkii baa camba loo keenay. Boqorkiiasoo cambaha cunaayo buu farta iska jeexay. Ninkan staffka ahna afkiisa waxaa ku badneeday wax walbee tahay uu dhaco inuu dhihi jiray, wuxuu Ilaahay la doonto khayr baa iigu jira. Marka markii uu boqorka gacanta iska jeexay, boqorku wuxuu ku dhahay, wuxuu Ilaahay kula doonto khayra kugu jiro. Boqorkii wuu ka xanaaqay. Boqorkiina ninkii staafkiisaha xabsiga buu ku xiray, wuxuuna ku xiray qolka ugu dambeeya, ugu cariirisan, ugu mugdisan ee xabsiyadiisa, xabsiga ugu xunka ah. Maalmo kadib boqorkii waxa uu aaday duurka asiga oo wato keliya faraskiisa. Markuu awal duurka iyo meelaha banaanka aadi jiray waxaa raaci jiray staafkiisa, laakiin markaani keliya boqorka ayaa baxay. Siduu duurka ugu socday baa waxa uu la kulmay cawaan dad qalata ah. Way qabteen, way xirxireen, dabkii bay daarteen, ayagoo asaga inay dubtaan ay ku cashayaan rabo bay waxay arkeen inuu boqorka farta ka dhaawacan yahay. Kadib bay waxay dhaheen, annaga suurtagal maaha qof dhaawac ah inaan cunno. Boqorkii sidii baa in xargaha laga furfuray, faraskiisa uu qaatay, uu soo baxay. Isla markuu xaafadii yimid wuxuu xaqiiqsaday ninkii staafkiisa ahaa waxa uu dhahay oo ahayd, wuxuu Ilaah kula doortay khayr baa kuugu jiro, inay khayr ugu jirta, sababtoo haddii sin fartaas iska jeexi lahayn maalinkuu cambaha cunaaya, qoladaas cawaanta ah way cuni lahaayeen. Markaas markuu taas xaqiiqsaday buu wuxuu amar ku bixiyey in ninkii staafkiisa ahaa laga soo dayay xabsiga. Markaas markay isla fadhiisteen buu wuxuu yidhi, niyo ani khayr baa iigu jiray in fartaan iska jeexa, sababtoo ah qolada cawaanta haddaanan fartaan iska jeexi lahayn way cuni lahaayeen, maantana meeshaan ma joogi lahayn oo kulamaanan sheekaysan lahayn. Marka taasi aniga dan baa iigu jirtay, Ilaah wuxuu ila doonta khayr baa iigu jiray. Adiga maxaa waaye inaad xabsiga gashid khayrka kuugu jiray, danta kuugu jirtay maxaa waaye? Markaas buu ninkii staafka ahaa wuxuu ku yiri boqorka, aniga staafkaada baan ahay, mar walbee tahay meesha aadid waa ku raaci jiray, maadaama aanan ku raacin oo aan xabsiga iiga tagtay saas baa ku badbaaday. Haddii aan ku raaci lahaa aniga dhaawac miigu yaallo, waa nabad qabaa, qoladaasi ani way cuni lahayn, adina waa lagu soo dayn lahaa. Laakiin maadaama aa xabsiga iiga tagtay taas baa ku badbaaday, xabsigayga iska dhex joogay, cuntadeedii waxayga waa iska nastay. Marka saaxiib, wax walba kugu dhacaya iyaysan kugu sababin fikir xad dhaaf ah iyo murugo. Marka saaxiib yaal, intaan videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baan idin rajaynaa. Noloshayda maciish, bye bye.